Bismillahi raxmaan raxiim. Marka koowaad Ilaah mahad iskale, marka labaad Ilaahay ciyaarta noogu si fiican noogu soo dhameeyey oo waxba dhaawacay, waxba dhib aan Ilaahay naga soo gaarsiinin. Waxaan u maleynayaa guuldarrada hadda nooguma horeyso. 2016-kii, 17-ka oo geeminka ugu horreeyay waa nagala badiyey. Natiijada aan la imaano gadaal dambena waa arkayseen oo cid walba goobjooga u ahayd. Waxaan rajeynayaa kulanka maanta nagala badiyey inuu noo ahaa kulan canaan ah oo aan ka soo waaqsan doono si aan iskaga ilaalino guuldarrada dambe. Marka waxaa wanaagsan semberiba in guuldarrada ay ku hornto si guusha aa u gaartid. Waxaa aad uga xumahay galabta guuldarrada nagu dhacday, inkastoo kubadda caddaan iyo madow iska tahay, kubad qurux badan waa cayaarnay. Aaday u mahadsan yihiin dhalinyarada matalaysa ee xulka Jubbaland matalaysay. Waxaan rajeynayaa insha Allah inaan kasoo kabsan doono oo gruupkan aan kasoo bixi doono sidii annaga aan mar walba nagu yaqaanin inaan insha Allah koobka qaadi doono. Taageerayaasha aad ugu mahad celinaya sida quruxda badan ee noo taageerayeen. Natiijadeena kolley waxaa waaye galabta guuldarre ahayd, laakiin insha Allah waxaan rajeynaynaa dhigeena Puntland inaan insha Allah guulal qurux badan aan ka gaari doono hadduu Ilaah yiraahdo, si aan group uga soo baxno.
Runtii galabta guusha aan gaarnay waa runtii waa mid aad aan ugu faraxsannahay. Kubadda cagtana waxaa waaye first gameka waa runtii first game haddii aa ciyaartid, runtii natiijadaadii iyo niyadaadii 100% ay noqonee. Alxamdulilah, Ilaaha subxaana wa tacaala mahad iska leh. Kulanka galabta aan ciyaarnayna waa runtii waa mid aan ku tashanaynay oo juhdi badan aday min madaxweyne ilaa macnaha oo qof kasta oo Koonfur Galbeed ah runtii oo isha ku wada hayay Koonfur Galbeed. Alxamdulilah, Allah subxaana wa tacaala guushaasna siiyey. Midaan awooddeeda aan ku keensanay maaha, waa mid Ilaahayna siiyey. Alxamdulilah, aadaan ugu faraxsanahay.
Waayahay, waxaad ka warbixisaa rajadaada ku aadan gruubkan aad ka soo bixi karto, maadaama aad ku jirto gruubka gerida oo ay kugu weliso sidoo kale xulka Puntland oo ay ku dhiman tahay.
Runtii wallaahi rajadeyda 100% waa, maxaa yeelay 5 milyan qofood waxaa iigu soo fiirinaya indhaha. Shantaas milyan aa arkaysa oo reer Koonfur Galbeed ah, meel walbo adduunka ay ka joogaanna waxay u wada taagan yihiin duco iyo taageeranimo oo dhan walba leh. Runtii Allah subxaana wa tacaala ninkii oo baryo, yacni waxay ila tahay ama ayba tahayba inuusan gafaynin. Marka 5 milyan laba qofoodoo ka mid ah ducadoodii waxay ku beegan tahay inay koobka iyaga ay hantaan hadduu Ilaahay kalaal noqdo reer Koonfur Galbeed, insha Allah.
Wallahi dareenkayga lama soo koobi karo. Markii rigoorada imaaday daafacada dhan waan ii jabeen, hani jabinaan dhahay, waa rigooradan waxaan xagga Alle ku qoran yihiin, wayna dhacda, waana ka qabtay rigoorada, alxamdulilah.
Si fiican waxaa samaysa ina kubado badan markaas fiiriso ama aad bixisid. Bal ka waran weerarkii kaaga imaanaya Jubbaland iyo khalkhalkii aad dareemaysay?
Wallahi weerarkooda horta kor iyo hoos weeraray noo keeneen, mab u qorneen maan inay gool dhaliyaan maano. Guushana xagga Ilaahay ka qorneed, Ilaahna waana siiyey, alxamdulilah, waa guulaysanay.
Waayahay, waxaa ku dhiman kulanka soo socda xulka kubadda cagta ee Puntland. Bal ka waran dareenkaaga ku aadan kulankaas aad wajahaysaan Puntland?
Wallahi Puntland iyakan inaa ka badanaya, saddex dhibac aa ka qaadanaya aaminsanahay, insha Allah.
Aad aad aan ugu faraxsannahay guusha aan la gaaray maanta naadiga xulka Koonfur Galbeed. Mar walbana waan sugayna guushaan, insha Allah. Waxaan sirjanaynaa ilaa iyo koobka aan ka qaadno, nasasha manoo yaalo, insha Allah.
Waayahay, dabcan waxaa tahay weeriyaan aad loogu soo bartay ciyaarihii degmooyinka. Bal ka waran rajada aad ka qabteen goololin tartankan aad ku guulaystay?
Insha Allah, mar walba macalinkeyga Gadaamo waa igu gowaabiyaa inaan gool dhalin sanadkan top score aan noqdo, insha Allah. Ana dadaalkeyga meeshaan kasii wadaa koobkan, insha Allah. Reer Koonfur Galbeed hanaga sugaan, kalsooni buuxdaana siiyaan, insha Allah koobkan waan rajaynaynaa.
Maanta shucuurteeda lama soo koobi karo. Waxaan halkan uga hambalyaynayaa, laba hambalyaba waa qabnaa annaga. Habeen hore waxaa u joognay mataqaana Xafidullaahi, ninkii halkan lasoo gaarsiiyey waa madaxweynaheena ee muxuu ahay Koonfur Galbeed, Xafidullaahi Cabdicasiis Xasan Maxamed Lafta Gareen. Mar labaad iyo mar saddexaad hambalya ayaan ku leeyahay. Laba festaba maanta waa qabaa. Habeen hore ahayd sanad guuridii labaad ee madaxweyneheenii markuu mataqaanaa madaxweyne meeshuu ka naqday. Maanta waa guushii labaad oo weliba ugu weyneed aan dhihi karo. Marka madaxweynaha waxa waaye Koonfur Galbeed waa madaxweyne dhalinyaro waaye, waa xildhibaanadu waa dhalinyaro, wasiiradu waa dhalinyaro, anaga ugu yarno, aniga 62 jira ahay. Marka
Waa tahay, dabcan xulka hadda waxay gaareen guul. Bal ka war dhinaca dhiirigelinta, maadaama aad tahay adiga la taliyaha madaxweynaha.
Waa i dareemi kartaa waxa halkaa i keenay saacaddan waxa u taagnay, waa i dareemi kartaa. Waa arkaysa bulshada Koonfur Galbeed intaba mataqaanaa halkaa garoonkay ku wada dhan yihiin maanta. Halkaasaan ka sii wadaynaa, halkaasay cayaarta mataqaanaa ku soconaysaa. Tan labaadna guul ayaa u rajaynayaa.
Run ahaantii ciyaar qurux badan bay ciyaareen xulka Jubbaland. Walaalaheen Koonfur Galbeed way naga badiyeen, dhib malaha, waa la kala badiyaa. Sida had sanadkii dhaweyto koobka annagaa qaadnay, ciyaartii koowaadna Banaadir naga badisay. Marka ma u joojinayno, waxaan leenahay sida aniga aaminsanahay koobkan inaan annaga leenahay. Weligeedba ciyaartii koowaad waana laga badiyey, waana qaadnay.
Xulka Jubbaland waxaan u sheegayaa ha u joojinina, insha Allah. Waxaan rajaynayaa Arbacada inaan Puntland annagana aan ku durdurin doono, sidii caadadii noo ahaydna aan koobkan qaadi doono oo aan mar labaad ka dejin doono caasimadda kumeel gaarka ee Jubbaland ee magaalada Kismaayo.
Ka waran guusha galabta xulkaaga Koonfur Galbeed oo taageero aad u tahay, fanaanadii aad wadatid ee galabta guusha ay gaartay?
Waa mahadsantahay. Horta lama qiyaasi karo maanta farxaddayda, sababtoo ah Koonfur Galbeed maanta badiska ka sokow 90-ka daqiiqo isbiritada ay ku ciyaarayeen waa dhallinyaro future leh oo mustaqbalka Soomaaliyana oo loo qaadan karo xulka qaranka Soomaaliya, sababtoo ah 90 daqiiqo wax isbeddel ah ma arkin. Waayo waxaa kaloon leeyahay taageerayaasha oo Koonfur Galbeed waxay ku muuqato in ay garoonkii buux dhaafiyeen oo kooxdana aad loo taageersan yahay, xildhibaanadii ay buux dhaafiyeen, wasiiradii ay buux dhaafiyeen, madaxweynihii oo khadka ku jiray oo isagana mana fiirsanayay, Cabdicasiis Laftagareen. Marka waxaan ku leeyahay maanta cayaarta wax la qiyaasi kara maha, saaxib.